Dhaweyta ee sheekha Allah u naxariistay aan aaskiisa waan gaadhay, alxamdulilah. Anigu waan dul joogsaday oo u igartay oo gacantaasaan ka dhunkaday oo weliba gacantu sidaa iigu dhegay oo qur-aankaan ku dul akhriyey. Qur-aanku yidhi igu dul akhri qur-aanka maqashii. Maalintaas 2 cisho kadibna markaa uu intiqaali doonaa. Maalmahaas aan sheekha u tagnay sakaraadkiisii iyo aaskiisii Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay wuxuu qadaray xaram almaki habeen salaat alcishaa qaarigii ugu sawdka quruxda badnaa xaramka Maka uu Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay Ramadaan walba cimrada markaan tagno ayuu sheekhu igu odhan jiray, Xuseenow, Cabdalla Aljuhani, qaariga Cabdalla Aljuhani habeenka uu taraawiixdana tujinaayo buu sheekhu igu odhan jiray, maba dareemo 23-ka gooray dhammaatayba. Qaarigii uu qur-aankiisana sheekhu ku raaxaysan jiray ayaa wallaahi salaat alcishaa'i intuu xaramka inagu tujiyey ayuu salaat aljanaasiisiina ku tukaday. Markaasaa hayaa u sheegay Sheekh Ismaaciil inuu Cabdalla Aljuhani ku tukaday maanta ayaa u sheegay baa in qabrigiisina Ilaahu ka dhigay maqbaratu macalla. Maa dahabna malaha 25 sano ku dhowaad anugu waan la socda sheekha, 27 sano ku dhowaad xaramkaana Ilaahay waa na geynayey. Sanad walba Ilaahay wuu na geyn jiray tabaaraka wa tacaala. Wuxuu igu odhan jiray maqbarada han ziyaarana macalle ina mari, ummuna Khadiija han soo booqan. Ramadaanka oo kulul ayuu duhurkay kaxayn jiray. Markaasaan odhan jiray sheekh, halka waa mar kalaan marayna caawa haddaan marra ka waran. Markaa buu odhan jiray xilliganaa la furaa oo janaasadaasaan raacaynaa, xilliganaa zaxmad yar ina geli. Markaan galleen u soo ducayna buu odhan jiray. Raggii hore caarifiinta Ilaahay yaqaana waxay odhan jireen albaabka magaalada Maka laga soo galo waa ummuna Khadiija, ninka maqbarada aana soo ziyaarin bay odhan jireen Maka ma soo gelin bay odhan jireen buu yidhi. Halkii buu Ilaahay ka dhigay qabrigiisii. War baa ka hadhay maanta sheekheena, Ilaahay ha u naxariisto, amiin dhahada. Khayr badan baa Ilaahay sababtiisa ku dhaqaajiyey oon markhaati ka nahay. Innaguna waan soconnaa, waan dhimanaynaa, waan ka tegaynaa adduunyadan. Maxaan la tegaynaa? Maxaan la dhimanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa waa diin, insha Allah dhahada. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa iimaankii camalka saalixa. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa hadba qofku diinteenu intuu cilaaqa la leeyahay. Qofka waxaa lagu qiimeynayaa hadba intuu Ilaahay tabaaraka wa tacala xidhiidh fiican ula leeyahay. Aan xisaabtanna maanta innagu, nin walooba waad sog tahay xidhiidhka adiga Ilaahay inii dhexeeya maanta intuu leegyahay, xidhiidhka adigee diinta inaga dhexeeya intuu leegyahay. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay eegayeen Ilaahay rasuulku maxay raalli ka yihiin, deedna way samaynayeen. Ilaahay rasuulku maxay doonayaan, deedna way samaynayeen. Qisad ku timida fii masnad Imaam Axmed, xadiiskuna waa saxiix, ragga soo wariyena waa hiqaat. Nin reer Madiino ansaariya ayaa nin kale oo ansaariya oo labadooda beerood baa daris ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, war geedahanka timirtaada ayaa midho macaan, waxaan rabaa beertayda inaan geed beertaada ka mid aan ku tallaalee, walaal geed timirag oo beertaada ku yaalla isii. Markaa buu iska diiday. Markaa buu waayahay geed ii dhaafso oo geed iigu bedel. Markaa buu iska diiday. Saxaabigii intuu soo socday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu ninkii buu nebigu u yimiday, wuxuu yidhi walaalka ayaa beertaada geed ka doonayee geed timira buu nebigu yidhi isii aniga oo geed jannada ku yaalla oo timireed, beer jannada ku taalla oo timireed ku bedila buu nebigu ku yidhi. Markaa buu ninkii yidhi may, tiina uu iska diiday. Ninkii weydiistana wuu u diiday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u yimid oo ku yidhi ninkaa walaalka ayaa geed timira oo beertaada ku yaalla ayuu rabaaye, beer jannada ku taallo, beer timireed jannada ku taallo wax kuugu bedile isii buu nebigu ku yidhi aniga. Markaa buu saxaabigu yidhi may nebi allow.
Markaa buu nebigu uri, waa hagaaga, beertaada adaa iskale, iska hayso. Abu Daxdaax radia allaahu canhu oo majliska fadhiyey oo arrinkaa maqlaayey ayaa ninkii u tegoo ku yidhi, beertayda ma taqaanaa intay leeg tahay? Haa, waa naqaanaa. Abudaxdaxna wuxuu ahaa magaalada Madiina ninka ugu beeri weyn buu ahaa. 600 oo geedoo timira ayaa ku taala beertiisa. Aqalka reerkiisu ay deganaayeenna beerta ku dhex yaalla iyo ceel biyo ah. Ninkiiba u yimid, waryaa, wargeed timiroo beertaada ku dhex yaalla beertayda ma igu bedeli? Beertaadii dhannay? Haa, beertaydii sida u dhannay iyo ceelkii biyaha waxa dhex yaalloo dhan macal aqalkayga ka dhisan qaado, laakiin geed timira oo beerta walaalkay dhinaciisa xigay iigu bedeli. Marxaba, uu ugu bedelay. Abu Daxdax radia allaahu canhu ayaa istaagay, yaa rasuul Allah, geedkii timirta ee ninkaa walaalkii aad u doonaysa waa soo helee, iga taqabal buu yidhi, laakiin beertii jannada ku taalee ninkuu iska diiday aniga halay ballanqaada buu ku yidhi. Markaa buu nebigu farxay. Kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna buu nebigu ku celceliyey. Kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna, 3 jeer buu nebigu sidaa ku celiyey farxad daraaddeed. Markaasuu imisaa Ilaahay u diyaariyey Abudaxdax radia allaahu canhu geeda timireed oo midhahaygii intay bislaadeen rooshaama ay yeesheen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdax u diyaariyey. Abudaxdax intuu soo orday ayuu xaaskiisii ku yidhi, yaa heblaayoy, beertan waan bixinno, aakhira beer ku taallaa lainoogu bedile, ciyaalka ka soo dhex saaroo ka soo bax buu ku yidhi. May diidin, waxay ku tidhi hanii'an laka bay ku tidhi, hanii'an laka ya Abadaxdaax, aqalka keliya ee reerkaaga ilmahaagu ku asturan yihiin haddaad xaaskaaga ku tidhahdana aqalkan masaajidkii hebel oo la dhisaayay baa lacagtii ku yaraato, waqf baan u bixinno oo waan iibinayoo lacagtiisa maskiidkaa baan gashanay ee ka soo bax, islaanta maxay ku odhan? Tolkaabay kuugu yeedhi, waa lagu xidhxidhi, majnuun raqam waaxid bay odhan. Isku aragti ma nihin, ayagu isku aragti bay ahaayeen. Halka Nebi Maxamed uu u jeedo calayhi salaatu wasalaam ayay raggu u jeedeen, xaasaskuna halkaabay u jeedeen, ilmuhuna halkaabuu u jeeday. Ilmuhu.